Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 23-ka bisha Mey sanadka 2024, oo ku beegan 15-ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza. Waa habeen kale oo dagaallo iyo duqaymo ba'an ay socdaan. Maantay oo keliya in ka badan 50 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Marinka Gaza. Cisbitaalka Kamaal al Cadwaan ayaa lagu soo warramayaa in ciidanka Israa'iil ay dadkii ka saareen. Sidoo kale cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ayaa korontadii caawa ay ka go'day, halkaasi oo boqolaal qof ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo iskugu jira dad soo barakacay, shaqaalihii caafimaadka iyo weliba dhaqaatiir. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Afhayeenka ciidanka Israa'iil sidoo kale caaway wuxuu si cad u sheegay fashil ciidankooda ku yimid. Haddaba maxay tahay fashilkaasi? Waxaan kaloo idiin haynaa askarta Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza oo bilaabay in ay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Xuutiyiinta Yaman oo arrin lala yaabo maantay ka sameeyey markabkii Israa'iil laga lahaa ee ay qabsadeen bishii Nofembar ee sanadkii hore. Ruushka ayaa ugu hanjabay Britain in uu duqayn doono. Haddaba maxay tahay sababto? Maxayse ku salaysan tahay digniintan? Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay madaxweyne caaway ku dhex ooyey fadhi uu lahaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa qodobkaas iyo dhammaan qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayno.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Aanu ku horumarno Gaza. Waa habeen kale oo duqayn ay socoto. Isku horimaadyo culus ayaa socda. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta waxay soo gudbinayaan muuqaalada iyo xogta ku saabsan khasaarihii ugu dambeeyey ee ciidanka Israa'iil ay la beegsadeen. Sidoo kale xaalad adag ayaa ka jirta qaar ka mid ah cisbitaalada Marinka Gaza. Cisbitaalka Kamaal Cadwaan ee ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza waxaa lagu soo warramayaa in gebi ahaanba ay iskaga baxeen dhaqaatiirtii, shaqaalihii caafimaadka iyo weliba iyadoo tunka lagu sido dadkii dhaawacyada ahaa ayaa halkaasi laga saaray. Militariga Israa'iil ayaa afartii maalmood ee lasoo dhaafay ku hareeraysanaa cisbitaalkaasi. Sidoo kale xaalad adag ayaa caawa waxaa laga soo warinayaa cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee ku yaalla agagaarka Jabaaliya, halkaas oo la sheegaya cisbitaalka in gebi ahaanba korontadii ay ka go'day. 1200 oo dhaawac ah ayaa cisbitaalkaas yaalla, sida goor dhaweyta uu sheegay agaasimaha cisbitaalkaasi. Waxaana mas-uuliyadda caafimaadka ee Falastiiniyiintu ay ku eedeynayaan ciidanka Israa'iil in ay toos u beegsanayaan xarumaha caafimaadka. Qaramada Midoobay hay-addeeda u qaabilsan caafimaadka ee WHO ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in Israa'iil looga baahan yahay in ay badbaadiso shaqaalaha caafimaadka iyo dadka bukaanka iyo dhaawaca ku jira cisbitaalladaasi, islamarkaasna mas-uuliyad arrintaasi ay ka saaran tahay. Dhanka furimaha hore ee dagaalka haddaynu eegno, Israa'iil waxay sii wadaa.
Duqaynta xooggan ee ay ka wado qaybo ka mid ah Marinka Gaza, Rafax, Khan Yunis iyo bartamaha Marinka Gaza iyo weliba dhanka waqooyiga ayaa duqayn ba'an ay ka socotaa. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa sheegaysa in maanta oo keliya 51 qof oo carruur ay ku jirto ciidamada Israa'iil ay ku dileen qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Waxaa ka mid ah masaajid ku yaalla bartamaha Marinka Gaza oo la duqeeyey oo ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof, carruurna ay ku jirto. Dhanka kooxaha iska caabinta Falastiiniinta haddii aynu eegno, guutooyinka Saraya Alqudus ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku toogteen aagga la yidhahdo Netzarim, iyagoo sidoo kalena sheegaya in howlgallo kala duwan ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale wararka ka mid ah muuqaal goor dhaweyta ay soo gudbisay Kataa'ib Alqasaam oo muujinaya taangiye ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo toos loo beegsanayo. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah iska horimaadyo toos u dhex maraya ciidanka Israa'iil iyo weliba xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta. Jabaaliya weli fooda waa la gelinaya. Dhanka Rafaxna waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil aysan weli ku guulaysan inay dhaafaan dhanka bariga, iyadoo dagaal xoogganna uu ka socdo agagaarka waddada weyn ee Saalaxdiin. Militariga Israa'iil war ay goordhaweyta soo saareen, sida ay qorayso wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol, ayaa waxay xaqiijiyeen in ugu yaraan 30 askari 48-kii saaci lasoo dhaafay ay kaga dhaawacmeen. 22 ka mid ayaa waxaa la leeyahay dhaawacooda waa halis, sida Israa'iil ay sheeganayso. Waaya dhinaca kale, wararka imika soo baxaya waxaa ka mid ah militariga Israa'iil, sida ay leedahay jariiradda la yidhahdo Jerusalem Post, waxay sheegteen in ay ku dileen maanta dagaal ka dhacay Beytxanuun taliye ka tirsan guutooyinka Xamaas, gaar ahaan Kataib Al Qasaam, ninkaas oo lagu magacaabo Xuseen Faa'id. Waxaa la sheegayaa in uu ka mid ahaa ciidanka dhanka weerarada iyo qaraxyada fuliya, islamarkaasna waxaa la leeyahay dagaaladii ugu dambeeya ka dhacay aagga Jabaaliya ayuu kaalin weyn ka qaatay. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintana dagaal ba'an ayuu kula jiraa, yacni u taageeraya. Intayna ka bixin wararka Marinka Gaza, saacadihii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu baahiyey xogta ku saabsan in ciidanka Israa'iil ay sii wadaan gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka, oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamadu weliba iyagoo kitaabka gubaya muuqaalla iska duubayaan Marinka Gaza ciidanka ku sugan. Waxaana la sheegay dhacdadii ugu dambeysay inay ka dhacday maktabadda jaamacadda Al Aqsa ee Marinka Gaza. Horeyna waxaa la sheegay dhowr dhacdo oo caynkana in ciidanka Israa'iil kitaabka ay ugu gubeen goobo lagu cibaadaysto oo masaajidadu ay ku jiraan. Arrintan shalay markii ay soo baxday, militariga Israa'iil waxay sheegeen inay baaritaan ku samaynayaan mid ka mid ah askartooda oo muuqaal iska duubay isagoo gubaya kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Laakiin sida xogta telefishinka Aljaziira uu baahinaya ay sheegayso, waxay tani noqotay mid si joogta ah ciidanku ay u sameeyaan oo weliba iyagoo ficilkaasi foosha xun samaynaya iska duubaya. Waynu arki doonaa wixii arrintaasina ku soo kordha. Intaa marka laga tago, bal gudaha Israa'iil aynu eegno. Warar kala duwan baa caawa soo baxaya. Intaynu barnaamijkan ku jirnay waxaa soo baxay war sheegaya Israa'iil oo hadda doonaysa in dagaalkan la joojiyo, laakiin sheekadaas waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan ku hormaraynaa afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa galabta shir jaraa'id qabtay. Dhowr arrimood oo kala duwan ayuu ka hadlay arrinta, laakiin layaab kale waxay tahay in uu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay ku guuldaraysteen in ay ka hortagaan howlgalkii 7-dii Oktoobar. Wuxuuna leeyahay hadda waxaa la bilaabay baaritaan ku aadan sababta ay u dhacday in aan laga hortegin 7-dii Oktoobar duulaankii duufaanta Al Aqsa ee ay qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Wuxuu kaloo qiray ninkii hadda aan sheegaynay ee ka mid ahaa taliyaasha Xamaas oo lagu dilay Beytxanuun ayuu qirayaa, oo la yidhaahdo Xussein Faayid, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu kaloo sheegayaa in mid ka mid ah ragga u qaabilsan samaynta bambaanooyinka iyo qaraxyada ururka Xisbullah galabtii lagu dilay koonfurta Lubnaan, sida uu sheegtay. Waxaa kaloo uu leeyahay waxaynu ku jirnaa howlgal dhowr qaybood kala duwan oo aynu ka wadno Rafax. Ujeeddadana waxay tahay in aan qabanno ama dilno madaxda Xamaas iyo inaan soo furanno dadka maxaabiista ah, sida hadalka uu dhigay. Laakiin inkastoo hadalkaasi uu ka soo yeerayo Daniel Hagari uu leeyahay dagaal baa naga go'an, galabta waxaa hadlay nin horey u ahaan jiray madaxa guddiga arrimaha dibadda ee aqalka baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka loo yaqaan, ninkan oo la yidhaahdo Zvi Hauser. Wuxuu leeyahay Xamaas mahadho culus ayay u geystay bu Israa'iil.
Gaar ahaan 7dii Oktoobar, wuxuu yidhi waxay burburisay nidaamka difaaca ee adkaa bay saacado kooban ku burburisay buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay Xamaas waxay nagu dhigtay lama arag iyo lama maqal. Wararkan waxaa ka mid ah dhanka Israa'iil laga soo gaaraya. Telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu hadda sheegayaa in agaasimaha laanta sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA da William Burns lagu wado toddobaadkan inuu soo gaaro Bariga Dhexe, oo loola jeedo dabcan Israa'iil. Waxaana laleeyahay arrinta halkaas u imaanaya waxay tahay sidii wada xaajoodka amuurtani ku aadan iyo dadka maxaabiista ee la haysto iyo joojinta dagaalka loo ambaqaadi lahaa. Haddaba iyadoo warkaasi uu taagan yahay, intaynu barnaamijkan ku jirnay war baa soo dhacay. Shabakadda la yidhahdo Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay leedahay saraakiil Israa'iiliyiin ayaynu waxaynu ka soo xigin iyagoo sheegaya markan waxaynu diyaar u nahay xabajoojin. Waxaan soo gudbinaynaa qorshe dadka nool ee maxaabiista la haysto lagu soo daynayo. Isla markaasna waxaa ka mid ah wejiga labaad in si rasmiya xabajoojin loo helo. Halkaas marka waxaa moodaa Israa'iil inay ka timid dabacsanaan ku aadan markii hore mowqifkii ay qabtay. Warkan waa war cusub. Haddii intaynu barnaamijka ku jirno wax ka soo kordhaan, waan idiin soo gudbin doonaa. Inkastoo galabtay war kale uu soo baxay oo Xamaas ay sheegayso in aysan jiri doonin waxa la yidhaahdo heshiis dambe oo ay gelayaan. Heshiiskii hore ee aqbaleen haddii waxay yidhahdeen sidiisii loo fulinayo diyaar baa u nahay, laakiin wax ka sokeeya ma yeelina ayay tiri Xamaas, sida goor dhaweyta lagu baahiyey warbaahinta. Waaya, iminka waxaynu eegaynaa war kale oo uu qoray wargeeska la yidhaahdo Walla ee Israa'iil laga leeyahay. Wuxuu leeyahay afhayeenka ciidanka Israa'iil hadalkiisa marka laga tago, abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa wuxuu leeyahay golaha ammaanka dagaalka Israa'iil ayuu waxaa la yidhi wuxuu u gudbiyey dalab rasmi oo leeyahay waxaa loo baahan yahay qorshe xabajoojin iyo isdhaafsi maxaabiista inaad gaartaan. Wuxuuna sheegayaa in habka ugu habboon ay tahay wadahadal. Abaanduulihii ciidanka Israa'iil weeye ayaa golihii ammaanka dagaalka wuxuu leeyahay waa in la helaa qorshe nabadeed oo maxaabiista lagu soo daayo. Marka arrintan meel adag bay maraysaa. Hagaag, maantay wararkayaga waxaa ku jirtay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee ICJ in berri ay ku dhawaaqday inay go'aan soo saari doonto. Haddaba dhanka Israa'iil waxaa laleeyahay walaac weyn baa jira, waxaana laga cabsi qabaa maxkamaddu inay abuurto, waa dhanka Israa'iil, in la joojiyo dagaalka oo Israa'iil lagu qasbo jooji dagaalka in la yidhaahdo. Haddaba arrintan waxbaa ka soo kordhay. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay go'aansatay in maxkamadda cadaaladda ee caalamiga aysan wax jawaaba siin wax kasta oo dhaca. Macnaha haddii la amro oo la yidhahdo dagaalka jooji, inaysan ka jawaabinba. Waxay markaa la leeyahay dhan siyaasadeed iyo dhan militariba wax jawaaba la sii maayo maxkamadda. Israa'iil waxaa la leeyahay wadahadallo ayay waxay kula jirtaa Maraykanka oo la filayo in uu qaato qaraar ku aadan in laga hortago in maxkamaddu ay samayso go'aan ama ay ku dhawaaqdo go'aan amar ah oo Israa'iil la leeyahay markaasi dagaalka waa inaad joojisaan. Marka Maraykanka iyo Israa'iil hadda waxay leedahay garab inoo noqo, arrintaa nagala hadal maxkamadda. Waa arki doonaa wixii ka soo kordha arrintaas. Waaya, waxay nagu soo fool leh sheeko ku saabsan Xuutiyiinta oo maanta arrin la yaab leh ka sameeyey dusha sare ee markabkii ay ku haysteen xeebaha Yaman ee Israa'iil laga lahaa oo bishii Nofembar ay qafaasheen, iyo weliba Xuutiyiinta oo sidoo kale ka hadlaya in ka badan 100 maraakiib oo laga leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka inay weerareen, iyo weliba sheeko weyn oo caawa soo korortay oo ah Ruushka oo Britain ugu hanjabay inuu duqayn doono, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo ku saabsan madaxweyne maanta ku dhex ooyey shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka.
Oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Hagaag, bal iminka aynu eegno wararka ugu dambeeya ee dhanka koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo mar kale lagu soo warramayo duqeymo inay isweydaarsadeen ciidanka Israa'iil iyo weliba dagaalyahanada Xisbullah. Xisbullah ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegteen in galabtay ay gantaallo ku garaaceen xarunta ama saldhigga guutada 769aad ee ciidanka Israa'iil ee degan deegaanka la yidhaahdo Kiryat Shmona, waxaana ay sheegeen in ay beegsadeen xafiisyada iyo qaybta isgaarsiinta ee saldhiggaasi. Xisbigu waxay sheegteen in sidoo kale ay weerareen goob ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen oo ku taal deegaanka la yidhaahdo Zabdiin oo ku dhow beeraha la yidhaahdo Shacba ee Israa'iil ay ka haysato Lubnaan. Warkaas waa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Bal iminkana aynu eegno dhankaas iyo Xuutiyiinta. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa galabta waxay soo bandhigeen sheeko cajiib ah. Waxaan maqli jiray ardayda iskoolka markay fasaxa ay ku jiraan ama fasaxa la geli rabo, waxaa loo qaaday beerahaas iyo waxaa loo qaaday meel dalxiisa iyo waxaa la geynayaa meel ay kusoo nastaan iyo meel ay kusoo dalxiistaan iyo meel ay wax kusoo bartaan iyo taariikhda. Maanta Xuutiyiintu waxay sameeyeen arrin la yaab leh. Arday ka mid a ardayda dugsiyada goobaha ay gacanta ku hayaan ayaa maanta waxaa dalxiis loo geeyey dusha sare ee markabka la yidhaahdo Galaxy Leader oo Israa'iil ay leedahay oo Xuutiyiintu ay ka qabsadeen Badda Cas bishii November ee sanadkii hore. Haddaba sida halkan idinkaga muuqata, ilmihii ardaydii oo ku labisan dharkii iskoolka ayaa waxaa la leeyahay bacdamaha iminka ay la gaaray xilligii fasaxa iskoolka ayaa ardaydii ugu fiicnayd oo buundooyinka fiican keenay ayaa waxaa la yidhi waxaa loo samaynayaa abaalmarin, dalxiisna waxaa loo geynayaa markabka Israa'iil ay leedahay. Markabkii dushiisii ayaa la geeyey ardaydii, sida halkan idinkaga muuqata, halkaasi oo sidoo kale ay kaga dhawaaqeen erayo lagu sheegayo inay liddi ku ahaayeen Israa'iil. Waaya, dhanka kale Xuutiyiinta, bal aynu eegno war kale oo ka soo yeeray hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti. Maantay shir jaraa'id buu qabtay, maalin kastoo Khamiisana wuu qabtaa. Barnaamijkii caawe oo saacada ka hor baxay, sheeka uu jeediyey oo ku aadan in ay weerar ka geysteen badda Mediterraneanka ayaa ku jirtay. Iminka dhinac kale idinka tusayna hadalkiisa, bacdama uu dheeraa waan kala qayb qaybina. Wuxuu leeyahay Cabdimaalig Alxuuti 119 markab, aan ku celiya, 119 markab oo qaarkood laga leeyahay Israa'iil, oo Maraykanka qaar laga leeyahay, oo Britain qaar laga leeyahay, ayaan tan iyo November ku beegsanay buu leeyahay howlgallada aynu wadno. Cabdimaalig Alxuuti oo soo xigtay telefishinka la yidhahdo Almasiira ee afka Xuutiyiinta ku hadla ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan intaasoo markab ay ku weerareen ay ugu talagaleen inay ku taageeraan Falastiiniyiinta. Wuxuuna sheegay sideed howlgal oo kala duwan inay ku adeegsadeen 15 gantaalada iyo diyaaradaha droniska loo yaqaan. Waxaana sidoo kale uu leeyahay weerarkaasi wuxuu dhacay toddobaadkan oo keliya, waxaana ka geysanay buu yidhi badda Carabta, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo weliba badweynta Hindiya. Yacni sideed weerar oo aan qaadinay buu wuxuu leeyahay 15 gantaal iyo diyaaradaha droniska ayaan ku geysanay Cabdimaalig, ayaan u adeegsanay ayuu leeyahay Cabdimaalig Alxuuti. Waaye, warkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Bal iminka aynu eegno sheeko la yaab leh oo dignina xambaarsan oo ka soo yeertay waddanka Ruushka. Waxaa Ruushka uu leeyahay digniin ayaan u diraynaa Britain oo ah inaan duqayn doono. Maxay arrintani ku aadan tahay? Aan sheekadaas idiin soo gudbinna. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, gabadha lagu magacaabo Maria Zakharova, ayaa sheegtay maantay in xukuumadda Moscow ay ka aargudan doonto weeraran ay la beegsan doonto bartilmaameedyo ku yaalla waddanka Britain haddii hubka Britain Ukraine ay u adeegsato inay weerar ku soo qaado dhulka Ruushka. Macnaha hubka Ingiriiska uu farsameeyo haddii Ukraine intay adeegsato lagu soo weeraro gudaha Ruushka, innaguna waxaan duqayn doonaa gudaha Britain, ayuu Ruushka ku hanjabayaa. Zakharova oo dadka wararka fidiya kula hadlaysay magaalada Moscow ayaa waxay tiri bartilmaameedyada Britishka ah waa inoo yool aynu hiigsanayno. Waxaana ay sheegtay.
In laga yaabo intaasi ay noqoto jawaabta rasmiga ah ee ay bixinayaan. Waxayna ku celisay digniinta oo ah markii ugu horreysay tan iyo markii hadal uu ka soo yeeray xogayaha amuuraha dibadda dalka Britain David Cameron, uuna ku sheegay in Ukraine ay xaq u leedahay inay isticmaasho hubka ay siiso London si ay ugu garaacdo bartilmaameedyada gudaha Ruushka ku yaal. Horey Ruushku waxa uu digniin u jeediyey Faransiiska kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in ay diyaar u yihiin ciidamo inay geeyaan waddanka Ukraine, waxaana Ruushku uu sheegay taas inuu kaga jawaabi doono gacan adag. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii sheekooyinkaasi ku soo kordha. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabay jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa caawa madaxweyne maantay ku dhex ooyey fadhiga golaha guud ee Qaramada Midoobay. Waa golaha loo dhan yahay. Intaanan idin tusin muuqaalkiisa madaxweynaha ooynaya, aan wax yar sheekada horta idinkaga dhacno. Maantay golaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu yeeshay fadhi. Fadhigan waxaa lagaga hadlayay xasuuqii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Srebrenica ee ku taal waddanka Bosnia, in loo aqoonsado wixii halkaasi ay Serbiyinta ka geysteen xasuuq, isla markaasna taasi loo baahan yahay in loo codeeyo. Marka waxaa jiray qaraar ay soo bandhigeen Jarmalka iyo Ruwanda. Qaraarkaas marka waxaa laga doodayay 1995-tii xasuuqaasi dhacay ee ka dhanka ahaa dadka Bosniyiinta in loo aqoonsado oo la yidhaahdo maalin heblaayo waa maalinta loo aqoonsaday xasuuqii Srebrenica. Marka waxaa la yidhi ha loo codeeyo. Codayntii ayaa bilaabatay. Marka halkaa marka sida idinkaga muuqata codaynta, 84 waddan baa u codeeyey, 19 waddan ayaa ka hor yimid. Dabcan waddamada ka hor yimid waxaa ka mid ah Ruushka oo aad u taageera, Serbiya ka mid ahayd, waxaa kaloo ka mid ah Eritrea, waxaa kaloo ka mid ah dhowr waddan oo kaloo yar yar ah. Shiinaha laftigiisa waa ka mid ahaa, Comoros, Nicaragua, Syria, waddamadaas baa ka hor yimid. Waxaa ka maqnaaday 68 waddan oo Soomaaliya ay ku jirto. Doodda markay dhammaatay ee sidaasi loo codeeyey ayaa madaxweynaha waddanka Serbiya oo fadhiga fadhiyey, Aleksandar Vučić, hal mar ilin uu ka wareegay. Yacni in la yidhaahdo waddankaagibaa xasuuq geystay, xasuuqii uu geystana waxaa loo aqoonsan doonaa maalin caalami ah oo ah 11-ka bisha Juulaay in sanad kasta la xuso ayuu ka ooyey. Intaa marka codaynta dhicin ayaa khudbad waxaa jeediyey Bosnia dadka ka socday, wadamadii arrintan taageerayey, kuwii kasoo horjeeday. Isagoo marka uu hadlay wuxuu leeyahay haddii arrintan loo codeeyo, booga mar hore la dhayey ama raystay ayaa soo qofi doontaa. Bal aanu daawana marka madaxweynaha waddanka Serbiya oo markii codaynta ay dhacday ilin faq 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 la leh. Bal aynu daawana. Waaya, waad u jeedaan calanka waddankiisu gacanta ku haystaa. Codayntii baa dhacday. Marka codayntii dhacday waxaa laleeyahay iska samar. Codayntii way dhacday, calankii buu qabsaday, ilintii buu isku celinayaa, afkuu ku dhegan yahay, calankii buu afka saartay. Tanoo kale mana soo mari kartaa buu leeyahay. Waxaanoo kale wax dhacay ma tahay? Maxaan samaynaa? Waxba lama samayn karaa layidhi. Meeshaan codayn baa dhacday, waa la codeeyey, 84 waddan baa u codaysay, waa golihii guud ee Qaramada Midoobay. Ninkii ilin baa ka socota, waa aamini lahay wax meesha ka socda. Marka taariikh baa ka dhacday maanta. Waxaa loo codeeyey in la aqoonsado xasuuqaasi, maalin gaar la siiya si loo xusuusto. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir barnaamijkeenna. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteeda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.